Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo abaaraha waxa uu la qaatay xubno ka socday Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay xafiiskiisa Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelment oo ay ka wada hadleen qodobo dhowr oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay mareyso heer gabagaba ah, uuna filaya in ay kusoo dhammaato xilliga loo asteeyay ee 15-ka Maarso, taasi oo ay xigi doonaan doorashada guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulanka ayaa sidoo kale la isku soo qaaday taageerada Midowga Yurub ay ka geysanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, iyadoo safiirka uu sheegay in Midowga Yurub ay 41 milyan oo doolar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaraha oo hormuudka u yahay ee socda. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Midowga Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagan dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey sida uu ugu xun yahay xaaladaasi colaadeed, isagoo ku baaqay in wada hadal lagu dhameeyo colaada halkaasi ka taagan. Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay doorashada lix kursi oo kamida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo doorasho deegaankaasi uu yahay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Waryaheena ku sugan magaalada Beledweyne Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warka noo soo diray.
Lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Hirshabelle SIIDA. Doorashadu markay soo gabagabowday, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle SIIDA Axmed Xasan Diine ayaa warbaahinta wuxuu kaga warbixiyey natiijada guud ahaanba doorashadii maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Sidaa ayaana loogu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota: Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu ku soo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32, natiijada hordhaca ah. Waxaa kursiga kale ku soo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdulaahi Axmed, kursiga nambarkiisu yahay 006. Waxaa kursiga saddex ku soo baxay saddexaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, kursiga nambarkiisu yahay 003. Xildhibaanka afraad ee halkan maanta ka soo baxay Cusmaan Maxamed Cabdi, kursiga nambarkiisu yahay 022. Waxaa xildhibaanka shanaad ee maanta ka soo baxay doorashadii maanta Maxamed Ibraahim Nuur Macalimun loo yaqaan, kursiga nambarkiisu yahay 068. Kursiga lixaad ee ugu dambeeya waxaa ku guulaystay Cabdikariin Cabdow Xaydar, kursiga nambarkiisu yahay 252. Gabagabadii kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Natiijada hordhaca ah ee stateka ka soo baxday maanta sidaa ayay u dhacday.
Qaar ka mid a murashaxiintii maanta ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay madasha ka ballan qaadeen inay si cadaalad ay ugu adeegi doonaan kuraastii ay ku guulaysteen.
Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaannimada, oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qarannimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono astaantaa Soomaalidu ay garabka igu siisay. Dhammaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhammaantood waxaan noqon doonaa matalayaashii Hirshabeelle, sidii taariikhda aan ugu hogaamin jirnay Soomaaliya. Intii Hirshabeelle ka soo baxdo dhan taariikhda Soomaaliya inaan hogaamino, dalka Soomaaliya inaan hogaamino, isbeddel insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa.
Dalkeena oo barwaaqo ah, dadkeena oo barwaaqo ah.
Waxaan ka ballan qaadaa codkaas codinka khasaare inuusan ahayn, codinka luman uusan ahayn, laydinkugu shaqayn doono, Beledweyne lagu adeegi doono, Hirshabelle lagu adeegi doono.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa ka codsaday madaxweynaha Jubbaland inuu kasoo jawaabo dilkii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sida warkan uu magaalada Laascaanood nooga soo diray Qadar Faarax.
Odayaasha isimada dhaqanka, culimaa udiinka iyo haldoorka bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle galabta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka codsaday madaxweynaha Jubbaland inuu ka jawaabo ciddii ka dambeysay dilkii Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maalmo ka hor lagu qarxiyey magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Waxaana ay sheegeen culimada, cuqaasha, oday dhaqameedka iyo waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inaanay ku samrayn dilka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ay ka aamuseen maamulka Jubbaland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Baaq baanu halka ka jeedinaynaa. Baaqu wuxuu ku salaysan yahay, shiikhu waxaa dalbaday, wuxuu dacwo u tegey, wuxuu diin ka fidinayey maamul goboleedka Jubbaland. Waa maamul dhisan, waa maamul madaxweyne leh, waa maamul wasiire leh, waa maamul amni leh. Shiikha wuxuu ku dhintay magaalada Kismaayo isagoo dacwadu u tegey akhriyey oo ka soo baxay oo salaaddii duhur u soo baxay baa waxaa lagu dilay meel aan baadiye ahayn, meel aan luuq ahayn, meel aan xaafad dhexdeed ahayn. Maxfalkii isaga ahaa ee uu ka akhriyeyey baa lagu dilay. Kama hayno cid qiratay, kama hayno waxna qanciya, kama hayno waxna samriya.
Idina waa ogtiin haddaa Jubbalantiin de waa dhintay, laakiin faahfaahinteeda iyo ka jawaabiddeeda idinkaa laydinka rabaa. Shiikhu idinku martiidiin ahaa, waana ogtiin, anna waa ognahay. Hadba waxaa kaga jawaabtaan oo Soomaaliya u sheegtaan baa inoo dhex.
Kismaayo waa looga yeedhay, isagoo cagihiisa iyo tahriib kuma tegin shiikhu. Cid kastaaba ha u yeedhe, waana ku dhintay. Ciddii u yeedhay iyo maamulka dhammaan waxaannu ka wada doonaynaa, annagoo ummadda Soomaaliyeed wakiil uga ah, Sheekh Cabdinaasir baadhistiisii iyo xogtiisii oo cad inaad si deg dega noogu soo gudbisaan.
Ilaa iyo saacaddan aanu hadda joogno ee wiigga laga sokeeyey, wax war aanu ka haynaa ma jirto, iyo wax laga soo jawaabay iyo wax loo qabtay shiikhaa geeridiisa iyo ninkii dilay.
Aan meel luuqa iyo meel gidaara midna ahayn. Marka fili maayo cidda Kismaayo joogta inuu ka qarsoon yahay shiikha dilkiisi. Marka dee ma idinkaa dilay? Marka maxaad u qarinaysaan? Intaa waa kale su-aasha waa odhan lahaa. Waxaan kaloo idinka sugaynaa sidaa la sheegay.
Ciddii ka dambaysay dilkeeda ee qorshaha ku dishay in la caddeeyo oo ay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba loo sheego oo aan la qarin. Si gaara waxaanu leenahay maamulka halkaa ka jira, Axmed Madoobe madaxda u yahay, xil gaara idinka saaran.
Jubbaland waa maamul furuucihiisii ama hay-adihiisii dawliga ahaa oo dhamme ay dhisan yihiin. Waa meel laysku hadlayn karo oo shaqaaqooyinka badankoodu hadda ay ku yar yihiinba. Arrintani ma ahayn arrin caam ah oo iskaga socota gobolka ama magaalada Kismaayo, laakiin waxay ahayd arrin ku qariib ah oo aan ku badnayn.
Meesha shiikhaasi ku dhintay waxaa joogay bilayskii Jubbaland, nabad sugiddii Jubbaland, laamihii amniga ee Jubbaland oo dhan oo aan waxba ka maqnayn. Ilaa hadda maamulkaasi dadka Soomaaliyeed oo dhan shiikhaa ku dhintay wax faahfaahina oo dadka ku filan oo ay sii daayeen ma jirto.
Waxaan u sheegaynaa Jubbaland iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda, shiikhu ma ahayn, yacni magaca shiikh keliya ma ahayn. Waxaanu leenahay shiikhu wuxuu noo ahaa hoggaamiye. Hadday dhaqanka tahay, hoggaamiyuu u ahaa.
Haddii ay culimmada tahay, hogaamiyuu u ahaa. Hadday horumarka iyo waddanka tahay, hogaamiyuu u ahaa. Waxyaabaha annagu aanu kaga duwannahay Soomaalida kale wax ka mid ah, shiikhaas ilaa iyo Sanaag marka laga eego Ceerigaabo ilaa iyo kollay Buuhoodle ama inta xadka ka baxsanba, tuulo aanu shiikhaasi tegin oo istaagin oo dacwad iyo horumar u tegin ma jirto oo aan laga garanayn.
Khadar Faarax Khadrigax, Universal TV, magaalada Laascaanood.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigay calafka xoolaha oo wax badan u tari doonto xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Wariyaheena ku sugan magaalada Kismaayo, Iidle Aadan Maxamed, ayaa warkan noo soo diray.
Xilli abaaro baahsan ay ku dhufteen meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah deegaanada ay sida ba'ani u saamaysa abaarta xilligan waddanka ka jirto, ayna ku le'deen xoolihii ugu badnaa, ayaa waxaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dhowaan magaalada Kismaayo kusoo bandhigay mashruuc lagu diyaarinaya calafka xoolaha, kaasoo wax badan u taraya dadka xoolodhaqatada ee abaartu saamaysay. Waxaana arrinkan aad u soo dhoweeyey xoolodhaqato iyo ganacsato badan oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo tani u arka fursad ay ku badbaadin karaan xoolaha ay marar badan saamaysa abaarta. Bilowgii barnaamijkan oo maray tijaabooyin dhowr ah iyo cilmi baaris, waxa uu xildhibaan Cabdirashiid Xidig dhowaan uu horgeeyey kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana ay ammaaneen hanaanka loo soo diyaariyey calafkan xoolaha oo ay sheegeen inuu wax badan u tari doono xoolaha abaartu ay saamaysay. Xildhibaanka ayaana maanta kulan uu kasoo qaybgala madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ganacsato iyo xoolodhaqatada deegaanka, waxa uu si faahfaahsan ugu soo bandhigay calafkan xoolaha oo ku beermayo wax ka yar 7 beri.
Muddo dheer ayaa waxaan aada ugu dadaalaynay inaan helo xal iyo fikir arrintan deg deg wax looga qaban karo. Waxaanan uga jeednaa in xoolaha ay helaan muddo asbuuc gudihiisa cunto ay ku noolaadaan. Sidaas darteed, sida aad arkayseen, aan soo bandhignay cawska ay xooluhu ay cunaan oo ah nooca ugu deg deg badan, isla mar ahaantaana ugu nafaqa badan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo una sheego dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay aan diyaar u nahay inaan ka gacan siino sidii ay u beeri lahaayeen, isla mar ahaantaana ay uga ganacsan lahaayeen, xoolahana ay ugu badbaadin lahaayeen meel kastoo ay joogaan. Wuxuu u baahan yahay biyaha ugu yar, qualitygiisu waa aad energizer u yahay, waa local dhammaantiis, wax dibad ka yimid ama meel kale laga keenay ma waa generic, Soomaaliya gudaheeda ah laga keenay. Fikirka iyo talada iyo waxa oo dhan research badan kadib iyo cilmi baaris badan kadib, cid kastoo Soomaaliyeed albaabadu waa u furan yihiin, ciddii maalgashanaysa iyo ciddii hawshaa qabsanaysa. Waxaan u baahannahay inaynu badbaadino xoolaheenna inta ka hadhay haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijku wuxuu u samaysan yahay xilliyada barwaaqadu jirto waa la samaynayaa, waana la istoorgaraynaya, waa la kaydinaya, marka ay abaaruhu dhacaanna waa la siinaya xoolaha. Haddana si deg degaa loogaga jawaabaya. Sida aan sheegay, 7 days keliya u baahan yahay, day 1 ilaa day 7, maalinta sideedaad xoolaha la siinaya. Waxaan rabaa inaan underline gareeyo ama ugu baaqo hay-adaha caalamiga ah ee doonayay inay abaaraha wax ka qabtaan, solutionkii wax lagaga qaban lahaa ama xalkii wax lagaga badbaadin lahaa waa la helay, waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa in laga wada qayb qaadan doono.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu waxtar badan u leeyahay ganacsatada iyo xoolodhaqatada Soomaaliyeed.
Wax ugu fiican oo maanta la keeno ee ganacsatada loo keeno wax u wanaagsan waayo. Waa ogtihiin xoolaha gobolkan ku nool waa baaba'een, waxay u baaba'een cooskaas yar daraadiis. Maanta waxaa noola keenay cooskii oo la abuuri karo wakti yar. Runtii haddaan arrinta noocaa la helin waa baaba'een xoolaha. Waxaan ku noolnahay halkan xoogga u badan ku noolnahay waa ganacsigaas xoolaha. Waxaan leenahay arrintaa waa soo dhaweyneynaa, insha Allah wayna ka qayb qaadan doontaa ganacsatada Jubbaland.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxa uuna sheegay in calafkan xoolaha uu yahay fursad ka jawaabi doonto in xooluhu baadla-aan u baaba'aan.
Waan ka shalaynaynaa hadda markii haddii loodii naga dhamaatay baaba cawskii aan helnay, laakiin haddana dib baan u tabcan karnaa. Marka bani aadamku Ilahay naga dhigay, haddaan fikirno oo aan idhaahdo waa xaggeen calaf uga helnaa xoolahan, laakiin arrintan waa arrin miro dhal ah, waswaas aan laga qabin, annaga reer Jubbalandna noo noqon karto arrin fiican oo aan culinno. Nafleydaas ood wax tartayna Ilaahay xaggiina wax waad kaga helay, adigana ma khasaaraysid. Waxaa laga yaabaa si sahlan inaadna ku macaashto, Bini aadamka inaad wax ugu tarto oo xoolahaas nafleyda oo saa u wada baaba'ay, mas'uuliyad baa naga saaran inaan u fikirno oon xal u helno. Beesha caalamka iyo hay'ado badan oo xagga maaragtay naga taakuleeya waxaa jira calafka xoolaha iyo inay la helo xal waaro. Kuwaasna waxaan ugu baaqaynaa inay mashruucan maalgeliyaan. Annagana haddaan maaragtay stateka Jubbaland nahay waa u howlgalaynaa.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Musharax Cabdi Cabdulaahi Axmed oo u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Waxaa galabta duleedka magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey musharax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiinta u taagan mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Mudug. Duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Musharax Cabdidheere oo safar dhinaca dhulka kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa intuu kusoo jiray wadada dheer ee isku xirta Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo waxa uu la kulmiyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Markuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu gacan qaaday madaxdii bulshadii kusoo dhaweysay duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ugu mahadceliyey soo dhaweyntiisa. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa si wada jir ah usoo dhaweeyey musharaxa.
Mudane musharax Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, mudane musharax soo dhowow. Aad baan kaaga mahad celinaa runtii inaad deegaankii jidka diyaaradaada ku imaana runtii aad safar soo marto, aad soo qiimayso xaaladda adag iyo abaaraha iyo axwaasha jira. Marka labaad, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka, meeyar ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta iyo nabadoommada, mudanayaasha kale, agaasimayaasha iyo guddoomiyayaasha xaafadaha, guddoomiyayaasha dhallinyarada iyo guddoomiyayaasha ururada hooyooyinka, dhallinyarada aqoon-yahanka qiimaha badan, ganacsatada, dhammaan bulshada qiimaha badan halkaas kugu timid, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaa aad iyo aad baa umahadsantihin. Xilli kulul oo runtii qorraxa baa soo wurwurdheen, waxayna daliil u tahay sida inkaga go'an tahay Gaalkacyo inay doorasho xor iyo xalaal lagu qabto inaad u diyaarsantihiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waan ku faraxsannahay inaan maanta halkan kugu soo dhoweyno mudane Cabdidheere Cabdi Cabdulaahi. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa safarka dheer aa ku jirto ee tartanka ah Ilahay inuu kuu sakhiro insha Allahu tacaala.
Waxaanu leenahay musharax xildhibaan Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, ku soo dhowow gobolka Mudug, gaar ahaan ku soo dhowow degmada Gaalkacyo. Runtii shacabka gobolka Mudug waxay dhammaan u taagan yihiin kii subax yimaada inay soo dhoweeyaan, kii hameen yimaada soo dhoweeyaan, kii galbo yimaadana ay soo dhoweeyaan, sababtoo ah deegaankaygii maadaama lagu qabanayo, mas-uuliyiin haddaan nahay, haddaan shacab nahaba, qof kastoo imaanaya waxaan rabnaa inaan gacmo furan ku soo dhoweyno. Qof kastana waxaan u muujinaynaa niyad iyo walaalnimo iyo kalsoonaan u muujinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa.
Musharax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiinta u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay soo dhaweyntiisa.
Xaqiiqdii duruuf adag ayaa ka jirta waddanka, aad u adag baa ka jirta, dhibaatooyin badan baa soo arkay. Wax shakhsi iyo qof iyo laba iyo mataqaannaa ay dhabarku dhigi karaan maaha. Waa arrin loo baahan yahay si ballaaran in loogu gurmado, Soomaali weyn loo mataqaana gargaar weydiisto, beesha caalamkana baaq loo dirsado. Arrintaas madaxdana waa kala hadli doonaa. Waxaan ka soo arkay deegaanka, beesha caalamkana si wada jira ayaan rabnaa inaan baaq ugu dirno ay dadka si degdeg uga soo gaaraan. Ilaah baa mahadle nabad igu soo gaarsiiyey safarkaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo ka baryaynaa insha Allah doorashadan inuu si nabada noogu mataqaan dhammeeyo. Baa kugu dambaysa anigoo insha Allah arrintaas waan mar xilligeeduba jawaabteeda bixin doonaa hadduu Ilaahay ii kaso. 4 sano kadibna Ilaahay isu keen mataqaanaa simo ayaa jawaabteeda leeyahay. Hadda melihi, balse waxaan ku rajo weynahay meeshaan in aniga u soo doontay inaan deegaankii dadka wax u qabto ay naga go'an tahay. Halgan dheer baan soo galay, dhowr sana hadda kambeyn ku jiraa. Marka insha Allah soo dhoweyntiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo sida diiran ay soo dhaweyseen iyo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Kulan ay Soomaaliyeed oo deegaan doorashadooda uu yahay dowlad deegaanka Koonfur Galbeed ayaa waxay cabasho u direen guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Deeq Darajo ayaa warkan Minnesota nooga soo diray.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaan doorashadooda uu yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho u dirayaan guddiga doorashada federaalka Soomaaliya in ay wax ka qabtaan kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 045. Waxay ku baaqeen in kursigaasi ay wax ka qabtaan guddiga khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Caawa kulankeena waxaan isugu imaanay haddaan nahay jaaliyadda North America ee beesha Sheekhaal Gandarshe ee kursiga qodobkiisa uu yahay Hob 045, maadaama oo doorashadii ka dhacday boobka ahayd ee gobolka Koonfur Galbeed ee magaalada Brawe. Waxaan halkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America ay ka cabanaysaa gardarrada lagu hayo kursiga beesha Sheekhaal Gandarshe oo boobkiisa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan hadda u direynaa cabashadan oo ah guddiga doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo prime ministerka iyo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo.
Lafta Gareen weelkan kuugu lisnay noogumaad habeyn. Haddii aad la rabto ehelka inay kuraastooda qaataan, Xamarweynaa laba ka taallaa Banaadir, labadoodii waa la boobaa every sano oo doorasho dhacayso waa la boobaa. Taasaad soo dhicin lahayd. Laakiin waxaan kuu noqon miyaa haddaan culumo nahay oo aan aamusan nahay? Waraabow intee kuu nugul golanka? Annaga Jasiira waa walaalaheen, walaalo waxaan ku nahay derisnimo, walaalo waxaan ku nahay diinta, waxaan walaalo ku nahay soomaalinimada. Waxaan baaq dheer u diraynaa madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shaatigaaga yaa lanugu dulminin, qalinkaaga yaa lanugu dulminin. Anigu waxaan doonayaa in aan xaqayga helo, xaq kalena ma aha. Kursi xataa damacayga ma hayo, laakiin damacaygu wuxuu yahay bajiyaha iyo sambuuska aan viram ku gadanayo in hooyada Saylac ku gadanaysa iyo hooyada maxaa la dhahaa Boolimoog ku gadanaysa inaan isku mid noqono, xuquuqdeenu mid noqoto. Shaqada waxay ku xiran tahay qofka hadduu biitoon noqonayo inuu xildhibaankiisa maxaan ku dhahaa u saxiixo. Xildhibaan haddaan federaalka ku lahayn, Soomaali ma nihin miyaa? Annaga xaq uma lihin miyaa inaan oo xil helno? Maxaa dhacay? Dhammaan waxaan baaq u dirayaa guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Guddiga khilaafaadka doorashooyinka dib ha u eegaan dacwadeenna, dib ha u fiiriyaan Hob 045, dib ha loo fiiriyo arrintan, ha xaliyaano. Shiiqaal Gandarshe maanta wixii kiciye ma hadasho, wixii kiciye wax yar ma aha. Waxaan codsanaynaa guddiga khilaafaadka, malaaqyada, ugaasyada, beeldaajiyada, suldaanada, indheergaratada, culimaawdiinka inay kursiga Gandarshe ay ku leedahay federaalka halka kursi ah in dib loo eego, dib loo fiiriyo. Walaalahan Jasiirana waxaan leenahay kursi, laba kursi baad leedihiin, Banaadir baad ku leedihiin, labadiina kursi dhinba maalintiisaad tiraahdeen ma diidani, laakiin labada kursi ee Banaadir taalo kaas hala soo dhiciyo. Aniga kursi adi lagaa qaado inaan qaato ma yeeli karo, anoo naag ah ma yeeli karo. Waxa aad yeelaysaan iyo waxa aad ku hadlaysaan waxaan qaadan karna ma aha.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta beesha Sheekhaal Gandarshe, maanta oo is wada garab taagannahay, hadday ahaan lahayd maxay toodayaashii, maamooyinkii oo maxay to nila wadaagayna shucuurteena, waxaan maanta dhaliilaynaa amba cambaareynayna go-aanka laga gaaray kursiga Hob 045 oo maxay ahayd goor dhaweyto go-aan laga gaaray oona aada ugu qanacsaneen, oo maxay ahayd laba maxay ahayd saameysay, macnaha keentay inay laba qabiil isjecel, ceesh wadaaga, islana degan iskugu hor yimaadaan.
Haddaa macnaha ii sheeg aan nahay macnaha beesha Sheekhaal Gandarshe oo ku nool, maxaa la dhahay, dad badan ya annaga inteenaan hal kursiyaan qaada jirnay, halkii kursina waa la waayey, wax soconaysa mahan. Annaga waxaan joognaa.
North American joognaa, laakiin waddankeena u damqanaynaa. Wax alaal dhibaatada meesha ka taalo waa la soconaa waxay tahay. Waxaan rabnaa inaan helno kuraasteena, ilmaheena hadda soo baxaya oo maanta oo wax kasta soo dhameeyeen waxbarashada, waxay u baahan yihiin meel ay macnaha isha ka dhow ay macnaha wax ku qabsadaan ay u baahan yihiin, waddanka inay horumar gaarsiiyaan ay u baahan yihiin. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan waddankeena aan horumar noo gaaro oo nabad noo noqoto, oo markasta qaraxaas iyo waxaas ku dhacayna aad baa uga xunnahay runtii.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta magaalada labaad ee dalkaasi. Ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta magaalada muhiimka ah ee Kharkiv, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka. Xoogaga Ruushka waxaa u suurta gashay inay gudaha u galaan magaalada oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine hal habeen oo kaliya, laakiin dib ayaa looga celiyey. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dagaalo wadooyinka ku dhex maraya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Waxaa kor u kacaya xiisada bariga galbeed ee ka dhalatay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey ciidamada nukliyeerka Ruushka in ay heegan sare geliyaan si ay uga jawaabaan waxa ugu yeeray hadallada gardarada ah NATO. Amarkan ayaa ka dhigan in Putin uu amar ku bixiyey hubka nukliyeerka ee Ruushka oo loo diyaariyey diyaargarow dheeri ah oo lagu bilaabayo, taasi oo sare u qaadaysa khatarta ah in xiisadaha ay isku bedeli karaan dagaal nukliyeer ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa diiday dalab uga yimid xukuumadda Moscow oo ah in ay isaga iyo Putin ku kulmaan wadanka Belarus si ay u wada hadlaan. Waxa uu sheegay in uu rabo in isaga iyo Master Putin ay ku wada kulmaan meelo kale oo aan ahayn Belarus. Arrintani ayaa timid xilli dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine uu socdo maalintii afaraad. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.